Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororsi Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdullahi Cismaan. Waxaynu soo bilownay Word. Waxa aynu soo sharaxnay environmentkan Wordka oo meelahan oo dhan waan naqaana waxa iyo waxa ay yihiin iyo magacooda. Haddaba maanta casharkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa sida quick access toolbarkan halkan, quick access toolbarkan iyo ribbonkan aynu wax uga bedeli lahayn. That means waxaan ka wadaa quick access toolbarkan commandiskan inoogu jira ama amaradan inoogu jira ee ah kuwa aynu had iyo jeer ugu isticmaalka badannahay. Quick access toolbarka waxa kaliya lasoo gashadaa waxa aad jeceshahay inaad mar walba isticmaasho. Adigoo iska jooga design tabka ayaad wax save garayn kartaa, adigoo iska jooga home tabka inaad wax save garayso. That means waxay kaa caawinaysaa halkaad tab kala tegi lahayd eed wixii ka dhex raadsan lahayd ayuu kani kaa caawinaya. Marka waxaanu doonaynaa inaynu waxyaabo cusub kusoo kordhisan karno, waxna ka saari karno, customizing inaan ku samayn karno. Haddaba la soo casharkeena maanta. Mar kasta oo aad customizing doonayso inaad samayso ama aad wax kusoo kordhiso ama aad wax ka saarto, waxaad tegaysaa badhankaa yar ee ku yaala koornaha quick access toolbarka. Click marka aad siiso, halkan waad kaga soo dari kartaa. Tusaale ahaan, haddaan print preview aan print doonayo, click haddaan siiyo, wakaa wuu igu soo daray. Oo haddaan click sii siiyo, wuxuu inoo geynayaa halkii printingka ama print previewgii. Haddaba commandiska aan ku daranaa intan uun kuma koobna ee qaar fara badan inaan ku darno ayaan doonaynaa. Haddaba si aan qaar fara badan ugu darno, marka aad click siiso drop down arrowga yar, waxaad tagtaa more commands. Halkani waa commandiska aan ku darsan karno. Daaqada dhinacani waa commandiska aynu ku darsan karno. Intan oo dhani waa waxa aynu ku dari karno. Sidoo kale daaqadanna waa waxa imika inoogu jira. Halkani waa badhanka lagaga daro. Okay, halkanna waa haddii aad doonayso in aad default kusoo celiso, aad reset odhanayso. Halkan waa quick access toolbarka haddaad doonayso in uu file typeka hoos maro. Intaba waynu eegi doonaa oo inuu tabskan ka hooseeya haddaad doonayso, halkaasaad tick saaraysaa. Haddaad doonayso in uu ka sarreeyana, sidaa uu yahaad ku daynaysaa. Aanay waayahay. Waxaan doonaynaa inaynu imika mid wax ku soo darno. Si aan wax ugu soo darno, keliya waxaan raadinaynaa waxaan doonayna inaan kusoo darno. Tusaale ahaan, waxaan doonaynaba table inaan kusoo darno, table, add a table, table inaan kusoo darno. Click un baan siinanaa, add baan odhananaa, halkanna okay baan odhananaa. Wuu inoogu soo daray table. Table asalka marka inaad soo geliso qoraalka aad samaynayso, waxaa la tagaa sida caadiga insertiga, table ba laga sii doortaa. Halkan ayaa tableka waxaad doonayso laga sii doortaa. Intaad doonayso keliya click ba la siiyaa. Laakiin adoon teginba insert tab oo home iska jooga, inaad table soo geliso haddaad doonayso oo had iyo jeer table isticmaasho, quick access toolbarka keeno, kabacdina click un sii, halkan uun ka dooro intaad gashanayso, kuu fududaynaya. Marka imika waxaynu fahnay sida wax loogu soo daro. Sidee wax looga saara haddaba? Tablekan kusoo kordhinay iyo printka ayaan ka saaranaa. Drop down arrow yaraa ku noqo oo taabo more commands tag, taabo kaad ka saarayso. Intani waa kuwa inoogu jira imika quick access toolbarka. Click sii kaad inaad ka saarti doonayso, keliya remove un dheh. Print and print previewga ka saaranaa, click sii, remove dheh, okay dheh. Wuu ka saaray xagga sare. Haddaad imika eegto, kuma jiraan, wuu ka saaray. Waxbaan doonaya save as iyo kaa kale ka saarno. Ku noqo more commands tag, save as ka saar oo remove dheh. Kan kale isna remove dheh si aad isbedelka u aragto meesha ka muuqda. Okay dheh, waa ka iyagana uu ka saaray. Sidaasi waxa weeyaan customizing the quick access toolbar. Quick access toolbarkan xaggan sare yaal file tabka korkiisa, file tabka ma hoos keeni karnaa? Haa, waan hoos keeni karnaa. Drop down arrowgan teganaa, more commands baan kasii doorananaa, show the quick access toolbar below the ribbon ayaan click siinanaa, okay baan odhanaa. Waa halkan inoo keenay ribbonkan. Sida horena soo sharaxnay, ribbonkan ayaynu hoos keenaa. File tabkii wixii dhan uu soo hoos maray. Waa ka halkan inoo keenay. Sida aad arkayso waa kan.
Markii horena xaggaa sare ayuu noo yaalay. Okay, halkeeni sare aan ku ceshano. Inaan ku celino markaan doonano, drop down area teganaa, more commands baan ku noqonanaa, waxaan taabananaa tick baan ka qaadanaa, kabacdina okay baan odhananaa. Okay, halkiisii hore ku celiyay. Waxaa kalean maanta inaan kutuso doonayaa ribbonkan. Marka aad wax qorayso, ma iska qarin kartaa? Meesha ma ka kaxayn kartaa? Haa, waxaa laga controlaa ribbon buttonkan. Click keliya si waxaad odhan kartaa auto hide ribbon, ribbonkii wuu kaa qarsoomay. Markaad doonayso inaad ribbonkii soo celiso, keliya click on c, wuu kuu soo noqonayaa. Haddana markaad qoraalkaaga ku noqoto, wuu qarsoomayaa. Marka haddana xagga yar sare click siiso, wuu kuu soo baxayaa. Taasi waa auto hide ribbon. Show tabs only, tabs oo keliya unbuu kutusayaa: file tab, home tab, insert tab. Kaa doonayso wax kugu jiraan sida insert oo kale, click unbaad siinaysaa, halkanaad kasoo gashanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay haddana haddaan click siiyo iminka meel ka mid ah documentka, wuu iska baxayaa commandiskii. Haddaan doonano inay labaduba muuqdaan sidii sida asalkaana, show itus tabs and commands baan click siinanaa, labaduba way noo muuqanayaan. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like, subscribe ha ilaawin. La soco casharada dambe.